Anigoo laygu leeyahay soonkii qallaha ahaa ee iga soo fakaday Ramadaanka, 6da maalin ee waddaca ma soomi karaa? Ma u niyeysan karaa inaan qallo iska gudayo 6da maalin ee waddaca? Ajarkeedana ma helayaa? Qallihiina ma iga gudmayaa? Waa su'aal inta badan walaalaha qalbigooda ku soo laalaabanayo oo ay isweydiinayaan. Jawaabteeda aniga ayaa ku siinayo. Saddex qof oo qalbigaada hadda ku soo dhacay u sheergareey, kuna sali Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Iyadoo soon qallaa lagugu leeyahay, 6da maalin ee waddaca waad soomi kartaa, maxaa yeelay 6da maalin ee waddaca waa cibaado maqsuuda oo qaas ah, waqti gooniyana leh. Haddii bisha Shawaal ay dhammaato, 6da maalin ee waddacana waa ay dhammaanaysaa. Sidaa daraaddeeda waa cibaado maqsuuda. Soonka qallaha ay lagugu leeyahana waxaad gudi kartaa ilaa Ramadaanka kale laga gaaray, Shacbaan ayaad iska gudi kartaa soonka qallaha oo lagugu leeyahay. Marka labadooda lama midayn karo, hal niyana lagama dhigi karo, waa cibaadooyin kala gooniya. Cibaadadaas waa cibaado maqsuudaa. 6da maalin ee waddaca iska dhaaf oo soon qallaa ha niyeysanin, oo 6da maalin ee waddaca gooni u soon, qallahaadana gooni u soom. Allaha ku barakeeye, walaalahaada gaarsiisiye uga faa'iidaystaan.